Xasan Daahir Aweys oo ahaa hogaamiyihii xisbigii la oran jiray Xisbul Islaam ee ka farcamay ururkii Maxaakiimta Islaamka ee ka dagaalamaya Soomaaliya ayaa muuqaal uu soo duubay islamarkaana uu soo dhigay barta uu isticmaalo ee Facebooka isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Waxa uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo arrimihii maalmihii ugu dambeysay qaar ka mid ah axsaabta siyaasadda ee dalka ka soo yeeray. Xasan Daahir Aweys waxa uu sheegay mar uu ka hadlayay madaxweyne Farmaajo iyo hiigsigii uu sheegay in uu leeyahay markii talada dalka uu qabanaya in iminka wax badan aysan muuqan, isagoo madaxweynaha u soo jeediyay talooyin kala duwan ayaa haddana waxa uu sheegay in loo baahan yahay in wax badan uu xeeliyo islamarkaana siyaasadda iyo fahanka Soomaalida sida loo wado iminka wax badan laga bedelo.
Ragaan taarget garaynaya raalliga ahaa waxa weeyaan waa mide waa raggan maaragtay bahalkii maxaa qolada ninkan madaxweynaha ahi oo Cabdullaahi bahalki Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa taarget garaynaya. Sababta waxa weeyaan hadda isaga maamulkii jooga, qofka maamulka joogana waxa weeyaan waxyaalaha aan aad ula yaabay waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Axmed Ibnu Xambala wuxuu yidhi baa la yidhi haddaan dacwo aan leeyahay, yani macnaha ducaa laga aqbalo aan isku hadlaynayo ay jirto, ninka madaxdaahan u ducayn lahaa wey. Sababta waxa weeyaan wax asaga wanaagiisa wax badanaa ku wanaagsanaana, asaga xumaantiisana wax badanaa ku ba'aa. Marka warniyahow waxa weeyaan hadda uun dadkan Soomaalida ahee khaasatan magaaladan joogaah iyo kuwa daba joogaba waad ogeed wixii markii ay kula qaabileen iyo sidii maaragtay ay ku taageereen, waana ogaa wararkaagii oo maaragtay bahalkii aada isku sharaxaysaan haddaayata dhegaysanaa. Walaalow maaragtay wixii aad ku timid iyo wixii lagugu qaabilay waxaad moodaa iyo waxa hadda dhaqankaaga iyo siduu u socdo isma laha. Dhaqankaagu iyo siduu u socdo isma laha walaal. Ha, dhaqankaaga iyo sidii lagu qaabilay iyo sidaad ku timid iyo sidaad isku sharaxday walaalow isma laha, isma laha. Waxa weeyaan waxyaalaha la yaab kale oo hadda aniga mataa intaan ka mulaaxadaynaya ila meeshaan iska fadhiyaa waxa weeyaan waa la socdaa, wax waa dhegaystaa wararkiinii iyo wixii oo dhan waa la socdaa. Waxa weeyaan nimanyahow qaabka aad u socotaan waa qaab oo maaragtay bahalkii aan hadda dadka munaasab u ahayn waay. Dadka munaasab uma aha, dad fitno kasoo maaragtay yacni ku jira ilaa yowmin soddon sano fitno ku jira, 30 sano dad fitno ku jira oo fitno qabiil ku jira oo fitno maaragtay bahalkii dagaal ku jira oo fitno oo maaragtay bahalkii maxay isxoogid ku jira oo yacni qaab dhaqankeed sidii loo kala furfuri lahaa oo waxaas loo xalin lahaa oo loo sixi lahaa oo noogu soo celin lahaa si dabiiciya loogu soo celin lahaa. Walaalayaalo sida aniga siday ila taha wa, aniga siday ila taha wa, uma socotaan, uma socotaan, ha uma socotaan. Waxyaalaha dareenka maaragtay bahalka igeliyeen maxaa ka mid ah? Waxa weeyaan haddeer adinkoo maaragtay bahalkii maxay ahayd weliba aad tidhi yacni oday maaragtay maslaxo aan ahaanaya, oday maslaxaan ahaa, warkaa u fiirsayaa, oday maslaxaan ahaanaya adoo yiri, haddana walaalow inaad dadkii maaragtay aada xoogaysid walaalow isma laha, inaad xoogaysid isma laha, oo ninkaad rabtana aada xoogaysid waxa weeyaan waa qariib waay, waa qariib waay. Dadka warniman yahow yacni waxaa la yidhaahdaa nin isagaba maaragtay la yidhaahdo maaragtay jaa'ir uu ahaayo maaragtay bahalkii maxay ahayd la oran jiray, bahalkii maxay ahayd, intaad khasabtid waxaan munaasab ahayn aad ku samaysid, xataa macnaha fiiriya waxaan munaasab ahayn aad ku samaysid eed isleedahay ku cabiidi, waa uga daraayaane uga rayn maaya, waa uga daraayaan uga rayn maaya. Dadka marka walaalo wuxuu ku dhaama waa run waayo, walaalo wuxuu ku dhaama rag lama arko. Wixii hadda laga maarmi waayo ummaddu ay markhaati ka noqoto waa gaar waay oo u baahan In maaragtay bahalkii maxay ahayd in la muquuniyo u baahan, ummaddii maaragtay isku waafaqsan tahay oo la yaqaano oo laga garaabi karo, oo taariikhiyana looga garaabi karo, wadci ahaan iyo markaasna laga garaabi karo, dadka maaragtay cuquusha lihiina ay ka garaabi karaan oy waafaqi karaan.
Xasan Daahir Aweys, hogaamiyihii hore ee jabhaddii la oran jiray Xisbul Islaam ee ka farcantay maxaakiimtii Islaamka, dhinaca kale waxa uu la hadlay Shariif Sheekh Axmed, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in xaaladda siyaasadeed ee maanta jirta hab maanta qaabka loo fikirayo mid ka duwan loo waajaho. Waxa uu soo hadal qaaday xilliga ay saaxiibada ahaayeen oo ay aragtida midkaa lahaayeen, islamarkaana ay ka wada tirsanaayeen maxkamadihii Islaamka. Xasan Daahir Aweys waxa uu sheegay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed saaxiibo badan oo dhinaca siyaasadda uu lahaa iyo aragtida ay iminka kala fogaadeen, isagoo sheegay in guulaha Shariif uu sheegay ee ku aadanayd in Muqdisho ay ka saareen maleeshiyaad hubaysan oo aragtiyo kala duwan lahaa dadkii saaray maanta aanay isku mowqif iyo fikir ahayn.
Soo ma jeedid? Waxaa markaa adigana waxaa la mid a meel sahlanaad ka qaadatay, meel sahlanaad ka qaadatay, meel cidlaana waad uga soo tagtay. Adoo weliba adigu waxaad uga duwneed magaca Ilaahay aad ku qaadatay. Asagu magac Ilaahay waa tuuray, magac Ilaahay waa tuuray, barquu tuuray, waa la ogyahay, barquu tuuray. Wadaadadii bahalkii diintiiyo ku tuntay, wadaadadiiyou laayay, asnaamuu noogu bedelay, bahalkii Moscow iska xaadiriyey. Hal yacni wax aan nus saac ka yaraynaa loo sacbinayey, meel cidlaahay uga tageen ayakiina markii oo u baahan meel cidlaahay uga tageen. Walaalow, adigana weliba magac Ilaahayaad ku qaadatay, magac Ilaahay markaad ku qaatana meel cidlahaad uga tagtay, meel cidla ahaad uga tagtay. Soo ma jeedid? Meel cidlahaad uga tagtay. Hadday tahay maaragtay mabdi'ii, meel cidlahaad uga tagtay. Raggiina meel cidlahaad ku xoortay, macruuf waay. Soo ma jeedid? Ilaa hadda waxaan la yaabaa maaragtay dadka oo bahalkii maxay ahayd. Walaalow, marka adiga maaragtay sidii oo kale maanta hadda waxa weeye rag badan baa maaragtay aa kugu qatalan, aa kugu qatalan. Walaalow, mabda waad xoortay, mabdi'ii lagugu aaminay Ilaahay dartii aad ku qaata waad xoortay, raggiina waad xoortay. Hal ciddaa oo nin oo hal nin oo nimankii raggii aad maaragtay maanta aad ku meel gaartay meel aad ku ogtaha ma jirto. Waxaad tidhi maaragtay bahalkii maxay ahayd, waxaan bixinay maaragtay bahalkii maxay ahayd, maaragtay bahalkii maxay ahayd, Moryana bixinay, waa run, waa laakiin maadaa bixi mise aaw raggii bixiye, aaw raggii bixiye, aaw raggii bixiye, aaw xageed ku ogey? Amxaara raggii bixiye aaw xageed ku ogey? Hal nin maanta ood ka haysa ma jirto, hal nin ood ka haysa mabdana ma haysid, ragna ma haysid. Midka ugu dambeeyey waxa weeye Xasankaan oo maaragtay bahalkii maxay ahayd, haddii bahalkii haddii oo waati bahalkii waati qabiil ahayde 46 waa ku tartami karay. Markii ugu dambeysay waa ku tartami karay, maxaa u siin weysay? Maxaa u siin weysay? Maxaa u siin weysay? Waa masalada aan kaaga quustay ka mid, masalada aan kaaga quustay ka mid, masalada aan kaaga quustay ka mid. Waxa weeyaan niman yahow, niman yahow, maaragtay waxa weeye mabda'na waa dhumisay, ragna waa dhumisay, dadka ha qatali. Ha markaad warramayso waa la isleeyahay maaragtay bahalkii muxuu ahaa, waa la isleeyahay maaragtay yani warka ina wax ka taqaan waa loo waa, laakiin warkaaga iyo ficilkaaga isma laha. Waa ku naqaanaa, kuma xasdayno, Ilaahay baa og inaanu ku xasday, laakiin waa ku aqaana, waa ku aqaana. Dadka waxa weeyaan waa ku meel gaartaa, waa ku meel gaartaa. Ilaahay ka baq walaalow, Ilaahay ka baq walaalo. Soo ma jeedin? Marka yacni ummaddu yacni inay maaragtay la ilaaliyo waa sax, waa waafaqsanahay, laakiin yaa see loo ilaalinaya? Maxaa lagu ilaalinaya? Maxaa lagu ilaalinaya? See loo ilaalinaya? Ma qabiilaa lagu ilaalinaya? Ma balaayo loo maaragtay bahalkii loogu yeeraa lagu ilaalinaya? Maxaa lagu ilaalinaya? Dadka mabda'a lagu ilaaliya, ma maamulaa lagu ilaaliya? Labadii midna walaalow maaragtay meeshaan ma maaragtay ku ma yaalaan, xaggana kama yaalaan, xaggana kama yaalaan. Marka ma balaayadii baktiga ahayd ugu yeeray marka oo 30-ka sano lagu soo jabay aad ugu yeeray marka?
Waxaan wax saxa maahane, waxa weeyaan maaragtay cala aqal maaragtay yani cala aqal maaragtay bahalkii wax ku sina oo meel wax lagu sino. Marka maxaa weeyaan maaragtay bahalkii maxay ahayd? Waa nimankan aad leedahay Shabaab.